Waad mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa saaka oo Jimcaha wararkeena wararkii ugu dambeeyey dibadbaxyo waaweyn oo maanta ka qabsoomaya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa xalayto laga dareemayay qabanqaabada dibadbax ballaaran oo maanta la filayo in lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo lagu taageerayo tallaabadii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku saxeexay matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare. Maamulka gobolka Banaadir oo wada qabanqaabada banaanbaxan ayaa waxa ay markaasi diyaariyeen dad ka kala imaanaya degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya abaabulka banaanbaxan maanta la filayo inuu Muqdisho ka dhaco. Waxaana markaasi dibadbaxayaasha lagu ballamiyey fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Farmaajo qaraarka uu ku ansixiyey amaba ku saxiixay 13-ka kursi ee matalaada gobolka Banaadir. Maanta waa maalin weyn. Waxaan halkan doonayaa in aan mahad ballaaran uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Farmaajo oo runtii qalinka ku duugay matalaadii gobolka Banaadir oo in muddo ah bulshaweynta gobolka Banaadir ay ka sugayeen. Waxaan leeyahay waan kaaga mahad celinaynaa haddii aan nahay bulshada Banaadir, aniga oo ku hadlaya magaca bulshada Banaadir, ayuu yidhi guddoomiye Cumar Filish. Warar kale oon helnay ayaa waxay sheegayaan in sidoo kale magaalada Muqdisho ay ka dhacayaan dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana lasoo sheegayaa in mucaaradka dalka, gaar ahaan midooda markaasi bahoobay murashaxiinta islamar ahaantaana golaha samaystay, ee iyagu soo qabanqaabiyeen dad kale oo ka qayb gala banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi lagu dhaliilayo siyaasadiisa iyo qaabka uu wajahayo nidaamka doorashada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan isagu warkaasi ee dheg jalaq u siinaynin, waxa uuna marba mar ka dambaysa qaadaya tallaabo uu ku doonayo inuu kaga dhabeeyo go'aankiisa. Waxaa la sheegay in saxiixan ee markaasi uu sameeyey madaxweyne Farmaajo ee ku saabsan 13-ka kursi ee matalaada gobolka Banaadir ay keentay dood adag, taasi oo ku saabsan in markaasi aysan suurtagal noqon doonin in ay ka qayb qaataan 13-kan kursi aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee gaar ahaan kiisa 11aad. Waxaana haatan soo ifbaxaya warar kala duwan oo ku saabsan sida markaasi loo qaybsan doono 13-kaasi kursi, maadaama gobolka Banaadir dad kala duwan amaba bulsho ee kasoo kala jeeda gobolada dalka ay iyagu markaasi degan yihiin. Wararkeena ayaad weli la socotaan. Isla wararkaas 13-ka kursi ee madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay ayaynu ku guda jirnaa oo dood adag iyadu markaasi dhalisay, islamar ahaantaana baraha bulshada si aada looga hadalhayo. Maantana banaanbaxyo arrintaasi ku saabsan ay siyaabooyin kala duwan Muqdisho uga dhacayaane. Waxaa la sheegay in matalaada xubnaha aqalka sare ee gobolka Banaadir uu yahay mid kumeel gaar ah. Haddaba sababtu maxay tahay? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu shalay saxeexay in gobolka Banaadir uu ku yeesho 13 kursi kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ayaa qoraalka uu ku saxeexay madaxweynaha waxaa ka muuqda in kuraastaasi ay yihiin kuwo kumeel gaar ah oo aan rasmi ahayn. Qoraalka uu saxeexay madaxweyne Farmaajo ayaa qodobkiisa labaad waxaa ku qoran sidan: si waafaqsan go'aankii golaha shacabka, gobolka Banaadir wuxuu ku yeelanayaa aqalka sare ee baarlamaanka 11aad matalaad 13 kursi oo kumeel gaar ah inta laga dhammaystirayo dib weegista dastuurka kumeel gaarka ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa u cuskaday saxiixa qoraalkan inuu yahay qaraar ay golaha shacabka baarlamaanka dalka u soo gudbiyeen, kaasoo ku saabsanaa matalaadda uu gobolka Banaadir ku yeelanayo golaha aqalka sare. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la isweydiinayaa in sanatarada kuraastan ku fadhiisan doonaa inay la mid noqon doonaan sanatarada kale ee matalaya dowlad goboleedyada dalka, maadaama kuraasta gobolka Banaadir ay yihiin kuwo kumeel gaara. Matalaada kuraasta aqalka sare ay ka yeelanayaan gobolka Banaadir ayaa kumeel gaar sii ahaanaya ilaa dastuurka dalka uu ka noqdo mid rasmi ah oo laga qaado amaba loo qaado afti dadweyne oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay iyagu meel mariyaan. Arrintan ayaa xasaasiyad weyn iyadu waxa ay ka abuurtay baraha bulshada, iyadoona si aada markaasi loo hadalhayo. Waxaana la isweydiinayaa nidaamka ee markaasi loo qaybsan karo Kuraasta 13-ka ah ee gobolka Banaadir laga siiyey in ay ku yeeshaan aqalka sare. Wararkeena kale haddii aynu markaasi sii ambaqaadnana, James Swan, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey, ayaa waxa uu saacadihii lasoo dhaafay kulamo la qaatay madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isaga oo kala hadlay inay markaasi dejiyaan xaaladda siyaasadeed ee dalka kadib markii ay soo magacaabeen guddiyada doorashada heer dowlad goboleed ee markaasi iyagoo ku dhinnaa maamulada Puntland iyo Jubbaland. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan inay si aada uga caroodeen saxiixa uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku saabsan inuu markaasi qalinka ku duugay oo uu ansax ka dhigay 13-ka kursi ee gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare, iyadoona arrintaani ay horay markaasi uga biidiidsanaayeen Deni iyo Madoobe. Balse markay soo gudbiyeen liiska guddiyada doorashada heer dowlad goboleed ayuu madaxweyne Farmaajo si boobsiis ah qalinka ugu duugay ee in uu ku meel mariyo amaba uu ku saxiixo 13-ka kursi ee gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in madaxweyne Deni iyo markaasi Madoobe aysan iyagu markii horeba guddiga amaba guddiyada ay soo magacaabeen aysan u soo magacaabeen sabab la xiriirta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxdooda, balse wax ay markaasi qaab damaanad ahaana ugu saxiixeen amaba ay ugu magacaabeen wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey James Swan, oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyey dhexdhexaadin ka waday Soomaaliya. Waxaana haatan la sheegayaa in James Swan uu kala hadlay Deni iyo Madoobe inaysan wax go'aana qaadan oo aysan arrintaasi ku degdegin, islamar ahaantaana wixii soo baxa amaba waxyaabaha dheeraadka ah miiska wadahadalka lagu xallin doono, sida xogaha gaarka ah ee aynu helayno markaasi ay tilmaamayaan. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo iyagu markii hore diidanaa doorashada Soomaaliya, islamar ahaantaana saluugsanaa nidaamka ay wax u wado dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa iminka waxa ay u muuqanayaan kuwo markaasi looga guulaystay, islamar ahaantaana lagu riday dabin ay iyagu markaasi horay ee u dhigeen. Ugu dambayntiina, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay shaacisay inay dallacsiinayso ciidamadii iyo saraakiishii ee dagaalka ku galay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee iska difaacay ciidankii soo weeraray ee ay soo hubaysay Kenya. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel ee Cali ee Bogmadow, oo markaasi warbaahinta kula hadlay magaalada Beled Xaawo, waxa uu sheegay in dowladda ay dallacsiinayso ciidankii iyo saraakiishii difaaca Beled Xaawo, inkastoo uusan shaacin tiro rasmi ah oo la qorsheeyey in la dallacsiiyo. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo isaguna shalay gaaray ee Beled Xaawo waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dallacsiin u qorshaysay saraakiishii iyo ciidankii difaacay magaalada ee Beled Xaawo. Isniintii toddobaadkan ayaa magaalada Beled Xaawo waxaa goor habeena soo weeraray ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kuwaasi oo in ka badan 100 maxaabiis ahaan markaasi gacanta looga dhigay. Waxaana ammaan iyo bogaadinba loo jeediyey ciidamadii iyagu ka hortegay weerarkaasi, islamar ahaantaana difaacay ee dhulka iyo ummadda Soomaaliyeed.